العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الفصل الثالث: حقيقة الإسراء. الفصل هذا كان الفصل فصل فصلku الثالث ee saddexaad, xaqiiqatu lisraa'i, dheelminta xaqiiqadeeda ayuu u fasalaya. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeennii 67 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay ciwaankii ahaa fiimaa warada min saxiixi alakhbaari wa mashhuuriha bicadimi qadrihi cinda rabbi. Fasalka, yacni ciwaanka ka hadalkii ayaan kusoo jirnay. Wuxuu yidhi: uma ikhtalafa asalafu, salafkii way iskhilaafeen, waalculamaau, culimadiina way iskhilaafeen, hal kaana isrihii israaun, isra miya, dheelmin, biruuxihi, nabiga ruuxdiisa la dheelmiyey, aw jasadihi, bijasadihi, nabiga jasadkiisana la dheelmiyey miya ama ma ahan, isku khilaafeen. Calaa halaati maqaalaatin, hadallo saddex korkii isku khilaafeen. Fadahaba daa'ifatun, koox way tageen, ilaa annahu isruhu israa'un, dheelmin inuu yahay bay ku tageen, biruuxi, ruuxdana la dheelmiyo, wa annahu isruhu ru'ya manaamin, hurdo ru'yadeeda inuu yahay bay ku tageen, maca itifaaqihim, culammada iswaafaqidoodinadii iyadoo lala qabo, anna ru'ya al ambiyaa'i, ambiyada ru'yadooda, xaqun, xaq inay tahay inay isku waafaqsan yihiin, wa waxyun, waxyi inay tahayna isku waafaqsan yihiin. Wa ilaa haadaa, madhabkan xaggii dahaba Mucaawiyatu, Mucaawiye uu u tagay, wuxuu yidhi salafka iyo culummadu waa ay iskhilaafeen. Salafku hadday yihiin saxaabada nabiga calayhi salaam, hadday yihiin taabiciintii, hadday yihiin ciddii ka dambeysay, way iskhilaafeen. Isruhu ma wuxuu ahaa dheelminuu nabiga ruuxdiisa iyo jasadkiisaba la dheelmiyo miyuu ahaa, ama Jamaaco waxay ku tageen isruhu inuu ahaa biruux, nabiga ruuxdiisa inuu ahaa ay ku tageen, oo nabiga ruuxdiisa naftarkeeda marka la dheelmiyo. Waxaa kale yidhaahdeen isruhu wuxuu ahaa hurdo ruyadeeda, ru'ya manaam uu ahaa, saasay yidhaahdeen. Inagoo jisadkiisa lamaba dheelmininba, oo waxa riyo ku dhacay unbay ahaayeen macna, saasay yidhaahdeen. Culummada dhahayaan israha israacun biruux ayuu ahaa, ru'ya manaamin uu ah dhahayaan, ayadoo haddana lala qabo inay isku waafaqsan yihiin ambiyada Ilaahay riyadooda inay xaq tahay oo waxyi ay tahay. Nabillaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu riyo ku arkay asigoo gowracayo wiilkiisii Ismaaciil ah. Markaasuu gowrici tagay ayaa laga celiyay. Marka ru'yada ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaq, waa wax. Madhabkan oo qowlkan ayaana Mucaawiya uu ku tagay, oo Mucaawiya sidaa buu qabaa isagana. Waxukii waxaa la sheegay can Alxasani, waxaa laga sheegay walmashhuuru, mashhuurka canhu Xasan xaggiisa mashhuurna ka ah, khilaafuhu qowlkan khilaafkiisii waa. Wa ilayhi qowlkan xaggiiyaa ashaara Muxamadu, Muxamed uu ishaaray, Muxamedka oo ibnu Isxaaqa, Isxaaqa inankiisa ah. Wa xujatuhum, culimmadan daliilkooda, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii waa: wamaa jacalna ru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaasi, alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Wamaa jacalnaa, anaga ma yeelin, alru'ya, ru'yadii, allatii ru'yadaasoo araynaaka adiga aan ku tusnay, ilaa fitnatan, fitna le aan ka yeelnay, fitnadoo linnaasi dadka u sugnaa. Macnaha Xasan xaggii waxaa laga sheegay buu yiri, sida waa Xasanulbasri. Xasanulbasri waa Xasanulbasri xaggiisa waxaa mashhuurka ka ah wuxuu yahay madhabkan oo daa'ifadan ay ku tageen khilaafkiisa. Muxamed ibnu Isxaaq asigana saasuu ishaaray, waa Imaam Almaqaazi. Waxayna deliishanayaan Ilaahay qowlkii subxaanahu wa tacaala alle uu yiri: anaga ru'yadii ma yeelin oo anaga aan ku tusnay ilaa fitna len ka yeelnay. Tanna daliil muu noqonaysa maogta inuu ahaa manaam inuu ahaa, tanna daliil uma noqonayso, ilaa fitnatan linnaas yaa laga fahmay. Ila nabigu markii la dheelmiyey calayhi salaam oo la soo celiyey aroortii, ila israha asaga saacadahood buu dhacay oo habeenka ka mid ah, oo markuu soo laabtay uu iska jiiftay. Markuu kasoo kacay aroortii uu u sheegay gaaladii Quraysheed iyo muslimiinta guud ahaantooda uu u sheegay. Dad badan baa fidnoobay marka oo iimaankooda iska taa ka darnaa oo dib iskaga laabteen, markaasina gaalnimadooda ku naqdeen baa jireen oo arrintaas ku fidnoobeen baa jiray.
Buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala tanna looma daliishanayo isruhu inuu ahaa ru'yo wax ku dhacay inuusan ahayn. Wamaa ay liladii bay daliishanayaan xakow ayaga ay sheegeen culimmada can Caaishata ay ka sheegeen radia allahu canha, Ilaaha ka raali noqo. Ma faqadtu, aniga ma weynin, jasada Rasuulillaahi, ma aanan weynin sala allahu calayhi wasalam ay ku qosha Caaisho, yani ay xikaayootay rasuulka Ilaahay jasadkiisu ma aanan waayin ay tira. Tanna daliil uma aha isruhu inuu ahaa wax ku dhacay manaam oo haddana ruuxiisa kaligiiday in la dheelmiyey, daliil uma aha. Ee arrintan waxaa la yidhaahdaa isruhu ka hor bay ahayd, israha ka hor ayaa marka arrinta ay noqon kartaa, saasaa muxtamala. Xadiiska marka Bukhaari, yani Ibn Isxaaq ayaa warinaya xadiiska. Waqowluhu, nabiga qowlkiisa ayay xujaysanayaan bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, ana anigu naa'imun mid hurdaya aan ahay bur nabiga calayhi salaam. Oo waxay dhahayaan waxaa u daliil ah isruhu inuu ku dhacay ru'yo. Waxaa kala markaasina u daliil ah hadalka nabiga calayhi salaam oo bayna ana naa'imun uu yidhi nabiga calayhi salaam inuu ru'yo ahaa. Warkaas nabiga u daliil ah ay dhahay. Hadda tanna daliil ma noqoto oo inuu israha nabiga uu manaam ku dhacay daliilu maaha, oo macnaa waxaa muxtamala bayna ana naa'imun, isruhu habeenka dhexdiisa saacada ka mid ah ayuu dhacay. Markuu soo laabtay nabiga inuu Quraysh uu iska dhex jiiftay oo fajarkiina uu ka soo kacay oo kale. Bayna ana naa'imun macnaa waxaa suuragal markuu soo noqday inuu jiiftay kadibna uu soo kacay, taasaa muxtamal. Waxaa kalaa muxtamala bayna ana naa'im markuu rasuulka dhahayo calayhi salaam, macnahu naama bilxadiim, meesha xadiim la yidhaaho oo dunuubta Ilaahay uu ku hooyo inuu ku hurday nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliga barta Jibriil uu yimido halkaas laga dhilmiyey, iyadana muxtamal waa. Marka tanna sidoo kale daliil uma ah inuu ahaa isruhu nabiga calayhi salaam wax manaam ku dhacay, daliil uma ah. Wa qowluhu, wa qowlu Anasin, Anas qowlkii ay daliishanayaan, walxal huwa nabigana, yani wahuwa naa'imun fi lmasjid alxaraami uu ku qooday waa wahuwa nabiga naa'imun mid hurdaayo uu yahay fi lmasjidi hurdaayo masjidka dhexdeeda, masjidku alxaraami oo xurmada leh, anigoo hurdaayo masjid alxaraamka dhexdiisa ku hurdaayo. Tana u daliil bay yidhaahdeen inuu ru'yo ku dhacay oo manaam uu ku dhacay macnaha. Tan iyada marka tii hore oo kale waayo, daliilu ma aha. Wadakara Anas alqisata, qisada ayuu sheegay. Uma qaal, Anas wuxuu yidhi fii aakhiriha, qisada Aakhirkeeda dhexdii wuxuu ku yidhi: fastayqadtu, waan soo toosay, walxaal ayaan soo toosay, ana aniga, bilmasjidi aan ku suganahay masjidku alxaraami oo xurmada leh. Maana Anas ibnu Maalik wuxuu tilmaamaa qisada qeybaheeda dambe ayuu tilmaamayaa, oo uu yiri Anas qisada qeybaheeda dambe nabiga inuu yiri: waan soo toosayo anigoo ku sugan masjidul xaraamka, anigoo ku sugan aan soo toosay, uu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Taa iyadana daliil ma aha oo ma daliishan karaa hadalka xadiiska. Marka Bukhaari iyo Muslimka iyo keyrkoodaba way warinayaan. Wadahaba mucdamu salaf, salafka intooda badan iyo walmuslimiina, muslimiinta, waxay ku tageen ilaa annahu isruu israaun biljasadi inuu ah dheelmin oo nabiga jasadkiisa la dheelmiyey calayhi salaatu wassalaam, filyaqadati inuu ahaa ayay ku tageen, soo jeed weliba oo manaam uusan ahayn. Wahaadaakan huwa, haadaagan, alxaqu xaq waa. Wa huwa haadaagan qowlu Ibnu Cabbaasin waa, wa Jaabirun, wa qowlu Jaabirin, Jaabir qowlkiisii waa, wa qowlu Anasin waa, wa qowlu Xudayfata, Xudayfa hadalkiisii waa, wa Cumar, wa qowlu Cumara, Cumar qowlkiisii waa, wa Abi Hurayrata, wa qowlu Abi Hurayrata, Abi Hurayra hadalkiisii waa, wa Maaliku, Maalik qowlkiisii waaye, Maaligo Ibnu Sacsacata, wa Abu Xabbata, Abu Xabba qowlkiisii waa, Abu Xaba oo Albadriyu, wabnu Mascuudin, Ibnu Mascuud qowlkiisii waa, wadaxaaku, Daxaak qowlkiisii waa, wa Saciidu, Saciid qowlkiisii waaye, Saciidko Ibnu Jubayrin, wa Qataadatu, Qataada qowlkiisii waaye, Qataado, wabnu Lmusayib, Saciid ibnu Lmusayib qowlkiisii waa, wabnu Shihaabin, Ibnu Shihaab qowlkiisii waa, wabnu Zaydin, Ibnu Zayd qowlkiisii waa, walxasanu, Xasan qowlkiisii waaye, wa Ibraahim, Ibraahim qowlkiisii waaye, wa Masruuqan, Masruuq qowlkiisii waa, wa Mujaahid, Mujaahid qowlkiisii waaye, wa Cikrimata, Cikrima qowlkiisii waa, wabnu Jariir, wabnu Jurayj, Ibnu Jurayj qowlkiisii waa. Wa huwa qowlkan daliilu qowli Caaishata, Caaisha qowlkeeda daliilkiisii waa. Wa huwa qowlka qowlu Dabariyi, Dabari qowlkiisii waa, wabnu Xambalin, Axmed ibnu Xambal qowlkiisii waa, wa jamaacatun, jamaaca qowlkoodii waaye, jamaacadoo cadiimatun weyn, jamaacadoo min almuslimiina ka mid ah. Wa qowlu akhari mutaakhiriin, mutaakhiriinta badigooda qowlkoodii waa, mutaakhiriintu min alfuqahaa'i ka ahaadeen, waalmuxadisiina wa min almuxadisiina ka ahaadeen, waalmutakalimiina min almutakalimiina ka ahaadeen, waalmufasiriina ka ahaadeen waa. Wuxuu yidhi muslimiinta iyo salafka badigoodu waxay ku tageen iyaga isruhu inuu ahaa dheelmin oo nabiga jasadkiisa la dheelmiyey ayuu ah, ee ruuxdiisa keliya la dheelmiyey ma ah. Asigoo soo Jiido aana la dheelmiyey ee asigoo hurdaayo nabiga lama dheelmin calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga ruuxdiisa kaligeeda in la dheelmiyey ma ahee, ruuxdiisa iyo jasadkiisa ayaaba la dheelmiyeyba. Idan qofka haddii ruuxdiisa la dheelmiyo oo jasadkiisa laga tago, waaba dhintaba, wuu dhintay ninka asaga. Haddii ruuxda kaligeed lala dheelmiyo, jasadkii laga tago, ninkaas nin dhintay waa. Nabigana muusan dhiman, uu noolyahay. Marka jasadkiisa ayuu ahaa, manana ma ahana, yaqada uuna ku dhacay israha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidaas qabo Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu isruhu ahaa biljasad inuu ahaa, walyaqada inuu ahaa. Jaabir bni Cabdillaah ayaa sidaas qaba, Anas bnu Malik baa sidaa qaba, Xudayfat bnu Yamaan baa sidaa qaba, Cumar ibnu Khadaab baa sidaa qaba, Abu Hurayra ayaa sidaa qaba, Maalik bnu Sacsac ayaa sidaas qaba, Abu Xaba Albadri aa sidaasi qaba, Cabdullah ibn Mascuud baa sidaasi qaba. Intaasoo dhan saxaabada nabi waaye calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ayaa sidaasi qaba, waa nin taabica. Saciid ibnu Jubayr ayaa sidaasi qaba, Qataada ayaa asna sidaas qaba, waa nin taabica. Saciid ibnu Musayib asna sidaas soo qabiya. Ibnu Shihaab ayaa sidaasi qaba, Azuhrigii waa taabiciinta kuwa yaryar buu ka mid yahay. Wabnu Zayd ibnu Aslam ayaa sidaas qaba, waa nin taabici ah. Walxasanu ayaa sidaas qaba, Xasan Albasri. Ibraahimu Nuqaci ayaa sidaas qaba, Masruuq baa sidaas qaba. Masruuqan nin caalim oo weyn oo zuhdi badan ayuu waa muxadis ah. Mujaahid ibnu Jabra ayaa sidaas qaba. Ikrima waa nin taabica ayaa sidaas qabaa. Wabnu Jurayj ayaa sidaas qaba, waana Caaisha qoolkeeda daliilkiisii waa, Caaisha qoolkeeda daliilkiisii waa. Iyo Dabari, Ibnu Jariir Adabari qolkiisii waa inuu ahaa israha nabiga biljasad saasi qaba. Imaamkii weynaa oo salafka ah oo saaxibul madhabka ah, Axmed ibna Xambal, sheekii weynaa, xasanan sidaas ayuu qabaa. Iyo jamaaco oo weyn oo muslimiinta ka mid ah ayaga waxay dhahayaan isruhu nabiga biljasad yuu ahaa ee biruuxi faqad muusan ahayn. Walyaqada ayuu ahaa, filmanaam ma ahayn. Mutaakhiriinta intooda badan ayay sidaasay qabaan oo fuqaha ka mid ah oo muxadisiinka, mutakalimiin, culimada caqiidada ka hadasha ah iyo mufasiriinta saasay qabaan ayagana. Waqaalat daa'ifatun, koox baa waxay tiri: kaana lisraau, isruhu wuxuu ahaa biljasadi, jasad ayuu ahaa, yaqadatan ayuu ahaa, soo jeed, ilaa Baytilmaqdis yuuna u ahaa, wa ila samaa'ina biruuxi u ahaa bay yidhahdeen ayagana. Waa madhabkii labaad u ahaa. Kuwo kale waxay dhahayaan ayagana isruhu nabiga lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam jasadkiisa ayuu ahaa, soo jeed uuna ku dhacay. Waa goorma? Ilaa Baytilmaqdis markii loo kaxeeyey, oo min Maka markii laga kaxeeyey Baytulmaqdis loo sii waday, ha jasadkiisuuna ahaa yaqada ayuuna ku dhacay. Okay, markii samada loo korsiinaya, laakiin jasadkiisu maxay ruux buu ah, saanay dhahay kuwan ayaga isku dhex darayaan oo dhahay waxba anaga jamcinayna riwaayooyinka, waxyaaba noocaas oo kale. Marka samada loo korsiinayay jasadkiisa ma ahee, ruuxiisa kaligeeda ayaa la korsiiyey, saasay dhahayaan. Waxtajuu, kooxdan ayagana Daliishadeen biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayay daliishadeen. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, alla uu ku qoolay. Subxaana, waxaa xumaan ka nasahan, alladii macbuudkiya xumaan oo dhan ka nasahan, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa, leylan fii leyli haweennimo dheelmiyey, min almasjidi ka dheelmiyey masjidku alxaraami oo xurmada, ila almasjidi u dheelmiyey masjidku al aqsaa ee fogaansho badan. Jacala Ilaahay ila almasjid alaqsaa uu yeelay, waxay ayaga ka dhigeen gaayat alisraa'i ay arrintaa ka yeeleen israa yoolkiiba inuu yahay alladii israha waqaca tacajubu layaab fiihi ladihi dhexdiisa uu ku dhaca bicadiimi alqudra, Ilaahay qudradiisa weynigeeda qabidiinana ha loola yaabo, iyo watamaduxi amaanid bitashriifi nabiy, nabiga lagu sharfidiisa sala allahu calayhi wasalam lagu ammaanay bihi isra lagu sharafo, wa idhaaril karaamada, karaama muujinteeda, karaamado lahu nabigu u sugnaatay bil israa'i lagu karaameeyey, ilayhi ila almasjid alaqsana loo dheelmiyey. Waa micnuhu waxay daliishadeen buu yidhi kooxdan ayaga dhahayaan isruhu biljasadi walyaqada ayuu ah ilaa Bayt almaqdis wa ila samaaina biruux, sama markii lagu ruuxiisa waxaa kugu dhahayana waxaan jamcina yidhaahdeenne Ilaahay aayadiisii daliishadeen. Ilaahay uu yidhi: subxaana aladii asra bicabdihi leylan, macbuudkii yaa nasahan addoonkiisa il habeen ah dheelmiyey, masjid alxaraamna ka dheelmiyo u dheelmiyey Masjid al Aqsa. Macnaha Ilaahay uu yidhi ila almasjid al Aqsa, isruhu waayadiisa ay ka yeelantaa ayada ah oo tacajub uu dhacay isagoo dhexdii Ilaahay awoodiisa weynigeeda uu ku dhacay, iyo ammaanidoo nabiga israha lagu sharfaya lagu ammaanay, iyo karaamo muujinteeda oo nabiga la karaameeyey israa lagu karaameeyeyo Masjidul Aqsa loo dheelmiyey. Oo qaala haaulaa, kuwan waxay yidhaaheen: walow kaana alisraa'u bijasadi, nabiga jasadkiisa haddii uu ahaan lahaa ilaa zaa'idin, wax ka zaa'id ah, cala almasjidi ka zaa'id ah masjidku alaqsaa fogaansho badan, ladakara allahu zaa'idkaasi uu sheegi lahaa, fayakuunu dikriya ama laagana dheer uu ahaan lahaa filmadxi amaanta dhexdii ku dheer. Uma ikhtalafat hadihi alfirqataan, labadan firqan oo ismaandhaafeen, hal ee salla waa isku maandhaafeen, hal salla nabiga bibeytilmaqdisi haa ma ku salaad geliyey ama laa kuma salaad gelin miyay isku maandhaafeen? Na wuxuu yidhi kuwaani waxay yidhaahdeen oo haddan soo ogaanay, haddii isruhu nabiga jasadkiisa uu ahaan lahaa wax ka zaa'ida Masjidul Aqsaa, Ilaahay wuu sheegi lahaa zaa'idkaas. Sheegitaanka wuxuu ahaan lahaa mid xeeldheeraasho badan oo amaanta dhexda ku xeeldheeraasho badan. Labadan firqa marka haa waxay isku maandhaafeen nabiga calayhi salaam Baytulmaqdis markii uu tagay salaad miyuu halkaasi haa ku dujiyey, isku maandhaafeen. Fa fii xadiisi Anasin, Anas xadiiskiisa dhexdii waxaaba ku sugnaa, iyo wagayrihi, xadiiska geerkii ma aha ku sugan, taqadama hormaray maaga min salaatihi, nabiga salaadiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga fiihi fii Beyt ilmaqdisi uu ku salaad geliyey. Wa ankara dalika, salaadaasi Xudayfatu ayaa inkiray, Xudayfuhu ibnu Lyamaan. Wa qaala Xudayf wuxuu yidhi: Wallaahi Ilaahan ku dhaartay, maazaala nabiga iyo Jibriil kama zuulan can dahri buraaqa, buraaq dhabarkeeda kama aysan zuulan, xataa rajaca labadooda ilaa ay kasoo laabteen buu yiri. Macnaha Anas ibnu Malik xadiiskiisa iyo geerkii waxaa ku sugan buu yiri wixii soo hormaray oo nabiga salaad gelintiisa ahoo Baytulmaqdis dhexdeeda uu salaada ku geliyey. Salaadaas Baytulmaqdis rasuulka uu ambiyada gidigood uu ku dujiyey waxaa inkiray Xudayfatu bnulyamaan, saxaabigii jaliilka ahaa ayaa inkiray. Xudayf wuxuu yidhi, Ilaahan ku dhaartay, nabiga iyo Jibriil kama aysan zuulin buraaqa dhabarkeeda inay saaran yihiin, kama zuulin ilaa ay kasoo laabteen. Wax la degiyo wax Baytulmaqdis lagu yani lagu degay maba jiraan maana, saasuu leeyahay. Marka hadalkan hadal aad u fogaasho badan waa, hadal aada u fogaasho badan waa, saasuu leeyahay. Qaala alqaadi, iska joog meesha billah.